Jaza Allahu shaykh khayr aljaza. Weli gabagabadii su-aalahaynu maraynaa. Su-aasha 10aad, sheekh, qofkii bilaa sitaar dumarka wax ugu dhiga ma lagu tabdiicinayaa?
Jawaabtu waxay tahay maya. Shayga ruuxa lagu tabdiicinayaa waa inuu yahay wax cad, waa in lagu tabdiiciyaa. Oo culammadii ahlu sunnuhu dee usuul bay sheegeen ictiqaad iyo manhajiba ah. Mukhaalafada taa la khilaafaa laysku tabdiiciyaa. Laakiin mas'ale fiqhiyoo culammadu isku khilaafeenoo aksara min ra'yin ka leeyihiin, mid waxa weeye laysku tabdiicinaya maaha. Tabdiicu wuxuu ka imanayaa qadaayaadka guud ama qadaaya kuliya ah, qawaacida kuliya ama jus'iyaat mutakaasira, siduu ka cabbiro alimaamu Shaatibi. Laakiin shaygii la yidhaahdaba ruux baa wax ku tabdiiciyey, in lagu tabdiiciye maaha. Ashyaa badan baa dhacday dadka qaarkood inay wax ku tabdiiciyaan ama ay bidco ka dhigaan. Qayb culammadii hore ka mida waxaa laga soo naqliyaa markay ka hadlayeen sunnada ka hadlayeen, waxayan sunnadu waa in saa la sameeyo, saa la sameeyo, saa la sameeyo, wa tarku qiraa'ati Xamza, qiraa'ada Xamzana laga tago. Marka tegista qiraa'ada Xamze laga tago waxay ka dhigeen asal usuusha ahlu sunne ka mida. Qiraa'ada Xamsena waa qiraa'o muctabaroo qiraa'aadkii sabcada ka mid a. Hadalkaa cidda laga soo naqlinayaana waa bacdu salaf. Maanta miyaa la odhanayaa qiraa'ada Xamse akhrinta la akhriyaa waa shay bidcaah oo lagu bidcoobayo? Maya. Markaa shaygii cidi ku sheegto inay bidco tahayba ama ay wax ku tabdiiciyeenba, dee inay sax wada tahay ma aha. Tanna ma ogi calaa kulli xaal cid wax ku tabdiicisay oo keligeed imaatin lala yimi tidhi ruuxu markaa mubtadic buu ku noqonaya. Marka waa in culammada ahlu sunnuhu wax ku tabdiiciyaan, waa in loo noqdaa. Oo hadday culammadu markaa waxa weye iskhilaafaan, culammada ahlu sunnuhu siday u badan yihiin ee shaa'ica agtooda ka ah ee kibaarta culammada ahlu sunne ay mareen, waa in markaa la qaataa. Qowl shaad ah haddii markaa caalim min alculamaa ayba dhacdo inuu ku dhaco, waa in ijtihaadkiisa uu jumhuurka culammada kaga shaadoobay waa inaan la qaadan. Waxyaalaha shuduudaadkana sideedaba waa la iska jiraa. Alimaamu Addaarimi raximah ullah, Cuthmaan ibnu Saciid Addaarimi, waxau odhanayaa: ina aladii ya'ummu alxaqa yatabicu almashhuura min qowli jamaacatihim wa yanqalibu maca jumhuurihim, wa ina aladii yuriidu alibtidaaca yatabicu ashaadda min qowli ahli alcilmi wa yatacallaqu bizallaatihim, fahuma aayataani bayinataani fi itibaaci alrajuli wa ibtidaacih. Cusmaan ibnu Saciid Addaarimi waa min culamaa'i asalaf, 280 markay hijriyadu ahayd buu dhintay, waa culammadii qarnigii saddexaad buu ka mid ahaa. Wuxuu odhanayaa ka xaqa doonayaa wuxuu raacayaa qowlka mashhuurkee jumhuurka culammada ahlisunne ay mareen buu raacayaa, jumhuurkoodaanu la gadoomaya. Yatabicu almashhuura min qowli jamaacatihim, jamaacatu alculamaa qowlkooda ayuu raacayaa, jumhuurkoodiiyo badankoodaanu la gadoomaya, halkay mareen buu la maraya. Wixii daliil cad khilaafsan haddii ay dhacdo, dee iyadu waa ka hadhan tahay. Kii bidcada doonayaana yatabicu shaadda min qowli ahli ilcilm, qowlka shaadka ah ee aqwaasha ahlucilmiga ka midka ah buu qaadanaya, raacaya. Wa yatacallaqu bizallaatihim, zallaadka culammada ayuu ku dhegayaa. Sawta hebel yidhi, ya hebel baa yidhi. Fahumaa aayataani bayinataani fi itibaaci alrajuli wa ibtidaacih, waa laba calaamadood oo cadcad oo ku tusinaysa ruuxa itibaaciisa uu sunnada raacayo iyo xaqa iyo bidcaysiga uu wax bidcaysanayo, laba calaamadood oo kala caddaynaysa weeye. Marka culammada ahlu sunnaha ah waa in laga dambeeyaa, dariiqooda waa in la maraa, waxyaalaha shuduudaadkana waa in laiska jaraa. Yani gharaa'ib alaxaadiis siday culammadu isaga ilaalin jireen ayaa shuduudaat alaqwaalla la ysaga ilaaliyaa, laga taxadiraa. Marka calaa kulli xaal in dumarka marka wax loo dhigayo sitaarad loogu dhigaa waa sida salaamadu ku jirto. Fitnaduna casriga waa badan tahay. Marka waa in la yska ilaaliyaa in dumarkii biduuni sitaara intay suuragal tahay in loogu dhigo sitaarad la'aan, waa in la iska jiraa, saddan lidariica iyo fogaansho fitnada laga fogaanayo daraaddeed. Laakiin haddii ruux sida kale sameeyo, dee mubtadic buu intaa ku noqonaya keliya waa inaan la odhan. Waa in laysu naseexeeyaa, waa in loo naseexeeyaa, waa in la yidhaha walaalow fitnadu marka waa badan tahay, saddan lidariica waa inaad marka ka fogaataa. Laakiin waa inaan yacni taas looga haajirin, aan lagu goyn, aan lagu bidcayn. Wallahu aclam.
Jaza Allahu khayr aljaza.
Waxaynu maraynaa su-aashii aynu kusoo gebagabayn lahayn majliskan, waa su-aasha 11aad.